Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhaweeyey gogosha qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo looga hadli doono arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Waxaan soo dhaweynayaa mudnaanta gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku saabsan wadatashiga qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Madaxweynihii hore ayaa si gaara u xusay muhiimadda ay leedahay in madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay si buuxda uga qayb qaataan wadatashiga si loo helo hanaan midaysan oo horseeda xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay. Si gogoshan ay miradhal u noqoto, waxaan adkaynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran, ayuu hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa ku baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga laabto tillaabooyinka dhinac kale ah ee uu khilaaf ka taagan yahay si loo dhiso kalsooni siyaasadeed loona xaqiijiyo wada shaqayn dhab ah oo u dhexaysa heerarka kala duwan ee dowlad dhiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu ka laabto tillaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laadida dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddi doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed.